Ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale ayaa qayb galay kulan lagu dhiirigelinaya ciidamada ammaanka, kaasoo lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mas'uuliyiintan ayaa ciidamada ammaanka ku amray in baraha kontaroolada ay hubiyaan dadka iyo gaadiidka, ayaa bogaadiyey shaqada culus ee ciidamada qaranka ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Mas'uuliyiintan ayaa iskugu tegay degmada Kaxda, waxaana hogaaminayay ra'iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka gaashaandhiga. Ay ugu horeen tilmaameen in ciidamada amniga ay iyo haween u taagan yihiin sugidda amniga caasimadda, islamarkaana ay ku guuleysteen in ay kusoo laabtaan dhammaan mas'uuliyiintii.
Runtii maanta farxad ayay dhammaanteen noo tahay inaan imaanno degmada Kaxda qaybteedii shishe, xaafadda Shimbiraale, soomaan? Waaxda Shimbiraale. Runtii farxad ayay ii tahay, annaga dhammaanteena noo tahay. Taasna waxay caddaynaysaa in magaalada Muqdisho ka gees ka gees ay nabad tahay. Ilaahay ka soke mahaddaasna ay leeyihiin ciidamada qalabka sida oo ay xukuumadda ugu hor hogaaminayso, xukuumadda ugu horeyso. Waa u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Waxaan leeyahay casuumaaddan waxay ka dhigan tahay inaan idiin furno meelihii la tegi lahaa, meelihii laga soo qaxweyn lahaa, meelihii laga soo cuntayn lahaa, in meel kasta la tegi karo oo aan konteynarada magaalada Muqdisho la wada degan yahay iyo qolalka xiran oo airconditionada ah laga soo baxo, bannaanka la yimaado.
Magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda amnigeeda uu xasiloon yahay. Meeshaas markay taagan tahay waxaad fahmi kartiin amni qiimuhu uu ummadda u leeyahay, in khawaarij laiska fogeeyo qiimaha ay ummadda u leedahay, in ummadi nabad ku noolaato qiimaha ay leedahay ayay ku tusaysaa. Waxaa ku mahadsan Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu maanta halkan yimaado oo halkaa usoo qaxwo doonto oo saaxiibadiisa iyo maaragtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed fariinta amniga ee dalkan uu leeyahay halkan uu ka bixiyo. Waxweynay dalku ugu fadhidaa in dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo madaxdoodu ay yimaadaan goobaha kala duwan ee ka bannaan derbiyada 4ta mitir ah ka bannaan, inay la wada yimaado oo shacabka Soomaaliyeed lala qaybsado nabadda iyo barwaaqada ay gaareen, ciidamada amnigana shaqada ay qabteen lagu bogaadiyo. Arrin aad u muhiima waaye. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa xaqiiqdii tiimka amniga magaaladan Muqdisho ka shaqeeyey oo hay'ado kala duwan ahaa, oo booliis leh, oo military leh, oo nabad sugid leh. Shaqada ay ka qabteen dalkan magaaladan Muqdisho aaday u qiimo badan tahay. Guud ahaanna dalka shaqooyin waaweyn ayaa ka socdo oo khawaarijta lagu nadiifinayo. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyo in magaalada Muqdisho hareeraheeda laga tagee gobollada gawaari inta loo qaato si nabada lagu mari doono mar dhow haddii Ilaah yidhaahdo. Taas laakiin waxaa ka sokeeyo dhidid iyo dhiig tiro badan in lagu bixiyo. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Qof walba oo Soomaali ahna hadduu ugu yaraan intii iimaanka lagu sheegay tadriijkii uu lahaa in at least lasoo maro, ninkii gacan ka geysan karo dagaalamo, ninkii afka ku dagaalami karo afka ku dagaalamo, ninkaanan afka ku dagaalami karinna waxa ugu sokeeya oo uu samayn karo inuu naco nimankaas waaye. Marka fariintaasaan wadnaa.